Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan, team Afgoye Media Show. Maadaama maalmahan aan kala maqneen oo muuqeyna la arki waayey, sidaan hore u ballan qaadnay bulshaweynta ku xiran channelka, waxaan usoo bandhigi doonaa insha Allah bishan Ramadaan fadligeeda waxyaabo badan ay kaga faa'iideysan doonaan bisha Ramadaan awgeed, barnaamijyo gaar ah oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Intaan horta barnaamijka gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inoo dheh kanaalka Afgoye Media Show. Intii hore noo siisan aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Meel kasta aad joogtiin, caafimaad iyo cimri. Annagana sidoo kale barnaamijkan gudagalaynaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Kusoo dhawaaw, Master Xuseen Ayow, barnaamijka adigoo markaa kaga qayb qaadan doono si qiimo iyo qaaya leh.
Waa ku dhowahay. Waxaan leeyahay horta bulshooyinka Soomaaliyeed marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan u faraxsannahay. Waxa waaye 11 bilood aan wax cuneyni, maadaama hadda soonka uu nagu dhiman yahay saacadooyin. Aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweyneynaa, waa soomaynaa, waa cibaadaysanaynaa. Maadaama ina dhahaan ciyaalka xaafadda markayna arkaan "Masoome, masoome, masoome", dadka waxay u maleeyaan riwaayooyinka aan sameynay sida masoomayaasha in aanba anagaba aanan soomin. Marka waxaan leenahay dad soomaan nahay, Ilaahay ku xiran, shanta waqti tugta oo caqiidada Ilaahna gac ku haysto. Marka waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak ciddi kasayso, ciddaan kasaynina Ramadaan kariim, soo dhawaada.
Zakariya Awes oo ku magac dheer Zakariya Awkuus oo famoska degmada kamid ah ama tiimka Afgoye Media Show, muuqaalkiisana aan muddo soo gelin tiimka, maanta marti noogu yahay stuudiyaha. Zakariya, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ka qaadanayo kaalmaha aad ku leedahay barnaamijka.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Halkaanaan ka salaama Afgooye Media Show. Ramadaan kariim ayaan ka leeyahay, inkastoo Ramadaanka saacadooyin oo nagu harsan yahay. All Soomaaliya, all Islam, all khaasatan reer Afgooye, dadka dibadda jira, all khaasatan aan dhahay reer Afgooye, weli dadka naga maqan, dadaan ogahay xilligan waa ila joogi jireen, maasha Allah, laakiin Ilaahana kala waday. Nin walba meeshiisa Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Hambalyo iyo bogaadinaan hawada usoo marnaa. Mar walbana waxaan leeyahay inaad ka qayb qaadataan barnaamijyada oo diyaarinayo oo soo dejinayo Afgooye Media Show, inaad dabagal weyn aa ku sameysiin, aad danaysaan goor walbo iyo goob kasto. Afgooye Media Show waqti walba ayaa u taaganahay. Waxaan idin leenahay bahweynta Soomaaliyeed, dhammaan barbaarta Afgooye, Ramadaan kariim.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Mar labaad waxaan leenahay bulshaweynta nagu xiran team Afgoye Media Show, aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina inta waqtiga aadna siisaan. Mar walbana waxaan la jaan qaadnaa hadba cimilada sida ay yihiin. Haddii aada hore usoo aragteen 11 bilood barnaamijyadii aan daadihi jirnay, maanta way ka duwan tahay. Waxaa dhexda uga jirnaa ama fooda nagu soo hayo bisha Ramadaan oo aad iyo aad annaga xaggeena haddaan Muslim nahay qiimo aad aad weyn ku leh oo aga faa'iidaysan doono barnaamijyadeeda gaarka ah, ama ha noqoto barnaamijyadii ahaayeen ama barnaamijkii ahaa Anfuri Walaalka, su-aalihii diiniga ahaa ee aan ugu markaas talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed, annagoo weli abaalmarina sii doono qofkii su-aashaas jawaabteeda bixiyo, abaalmarin uu ku farxo. Taana annaga waxaa taabagelin ama qiimeyn gaar ah aan siinaynaa shirkadaha ama ganacsatada ama bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa kaga qayb qaadan karaan. Ma dhihi karna macnaha ganacsata le macnaha barnaamijka taabagelinayso, xitaa tiimka annaga hadda qofkana daawanaa waa taabageli karayaa, dhinaciisa waa ka qaadan karaa barnaamijka. Su-aalo annaga waxaan usoo diyaarinay diini ah oo la weydiinayo qofka, kadibna uu ka jawaabayo. Haddii uu jawaabta ay sax noqoto, kadibna aan markaas abaalmarin aan guddoonsiin doono. Waxyaabo badanoo waxaa jiro oon barnaamijyada Ramadaanadii hore lasoo dhaafay aan samey jirnay oo Ramadaankan ugu duwan yahay. Waxaa na kala geeyey oo nin walba gees u riixay horta cudurkan caalamka o dhan uu ka qayliyey ee coronavirus la yiraahdo, iyadoo la leeyahay macnaha labada qofood xitaa ma isku dhawaan karaan, inay kala fogaadaan waaye. Marka barnaamijkan hadda coronavirus oo nagu soo zaa'ido, waxaan isleenahay uma barnaamijka hadda annaga oo macnaha su-aal weydiinta bulshada aan dhex mari jirnay oo saameyn weyn ku yeeshaa, waana ku yeelana oo ilaan dadka meel haddii iskugu yimaadaan saameyn ay yeelanaysaa. Waxa waaye in la kala fogaado, caafimaadkaa ku jiro.
Wixii kheyr ku jirna Ilaahay hana waafajiyo.
Amiin.
Ramadaankan aawadiisna cudurkan la sheegaya Ilaahay hanaaga zuuliyo, markaas cudur meeshiisa ku dhammaada Ilaahay hanaaga dhigo. Bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay caafimaad, cimri ku jooga iyo nabad. Annagana sidoo kaleenta Ilaahay hana siiyo nabad iyo barwaaqo iyo reerayn aan ku joogno. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leenahay aada ugu mahadsantihiin sida muuqaaladeena u tixgelisaan, u daawataan. Adiga i daawanaayo, dadka i daawanaya, dhammaan inta qiimeyso Afgoye Media Show, aada ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha oo aad barnaamijyadeena u tixgelisaan oo aad u daawataan. Mar walbana waxaan idinka codsanaynaa oo aan iga cudur daadanaynaa fiidiyaha tiimka Afgoye Media Show markaad aragtaan inaad like-ta aad ku qabataan, oo like-ta annaga mar walba waxay noo tahay dhiirigelin. Like badan waxaan ku helaynaa in videoheyni markaas uu noqdo video dhaxalgal ah. Aada ugu mahadsantihiin timeka waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Weli macnaha barnaamijkii fara kama qodna. Sakariya, kusoo dhawow adigoo macnaha.
Anaa ka dhexgalaya halmar, Zakariye.
Haye, haye.
Waxaana rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u sheegay, khaasatan reer Afgooye, in ayna hayso kurba yar aan saasna u weyneyn. Waxaa naga xanuunsan tiimka Afgooye Media Show qof ka mid ahaa.
Ilmaam hadal kuma jiro, aadaan ugu xumaay.
Weliba maxay dhahaan, hadda calooshaa barartay. Maxay dhahaan, adduunyada waxa waaye wax siismada leh ma laysku jecla. Ninkii wax uu awoodo fadalika almuraad, ninkaan wax uu awoodin laha u duceeyo. Ninkaas nin la yaqaano waaye, khaasan Siidow Muuse ninkii u kasaayo. Ninkaanan kasayninna oo naanees u yaqaanan Suufiya la dhahaa. Waa nin aada u xanuunsan. Marka calooshiyaa barartay, gaardiyaa ku kacay, in muddow jiifaa. Marka waxaan idin leenahay adduunka wax laisugu qabtaa.
Ninkii walaalo wax u baxsanayo
inuu wax u baxsado.
Lambarkiisa shaashada idiin soo saari doonaa.
Weliba waa maxay dhahaan, kaamira ahaan waa usoo duubaynaa.
Xiga inaan tagno oon booqano oon soo fiirino, idinkana si aad ku qanacdaan waxaan sheegayna inay wax run yihiin iyo inay wax been yihiin. Marka aada ugu mahadsantihiin. Haye, Zakariya, kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay barnaamijka. Waxaan kaloo kusii darsanaa in dhammaan in barnaamijyada oo TV ka baxayo in ay noqdaan diini oo dadka lala dhexmarayo, wax cayimanna ay noqdaan, ma fahamta? Ha, shayga inuu marka hadda su-aasha aad jeediso, hadhow jawaabtiisa aa weysid, dhibay noqonaysaa. Su-aasha qofka aa bulshada aa ula tagtay jawaabteeda isla markii inaa haysato, taasaa aada ugu dhiirigelinaa tiimka iyo su-aalihiisana inay su-aalo xikma leh ay ahaadaan, dadka ay u xisan ay sugaan maalintii.
Aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Intaa inka badan waa rajeynaynaa insha Allah inaan kasii ballaarino barnaamijka. Su-aalo diiniyo fudud oo ninkan ka saynayna ku adkaa doonto aan markaas soo geli doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Insha Allah.
Waxaan laga qayb qaadan doonaa sida fadhigan oo kale waa sameyneynaa. Dal iyo dibad wixii jooga barnaamijka xataa qayb way ka noqon karaan, cod ahaan WhatsAppka way kusoo geli karaan iyagoo ka faaidaysanaya jawaabta, ama ra'li ahaan xataa lagu soo weexinayo Way kasoo dhiibi karaan.
Way kasoo dhiiban karaan, sax.
Haddana barnaamijkeeni weli fara kama qodna. Haye ayow, maxaad kusoo beri lahayd barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku soo dhihi lahaa, markii la dhaho su-aala diineedka, hadda waxaa jiraan adduunkan nin hadduu cilmi leeyahy, nin ma lahan.
Nin ma laha.
Nin waa khabyo, nin wuxuu dhammaystir u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan oo diiniga si fiican aan u raacsanahay. Waa hadda warna kolay ma wadi kare, waa siduu Zakariya uu ka dhawaajiyey, hala soo gaagaabiyo su-aalaha, ha noqdaano su-aala gaagaaban Oo weliba furideedana ay daba taalo.
Xikmiyeysan, haa.
Daba taal. Okay, Zakariya, maxaa barnaamijka kusoo gabagabay lahayd adi?
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaa dhammaan bahweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Afgooye, in ay il gaar ay u lahaadaan Afgooye Media Show waqti walba ayagoo u taagan yahay, ayagoo garab joogaa, hadday ahaato qeyb walba, dhinac walba ay ahaato. Dadka markhaati ayagaaba eh, markhaati kalema u baahna. Marka barnaamijkan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta aan halkaan ku qabanay. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay reer Afgooye meel walbay joogaan. Afgooye Media Show like ah inoo balan eh.
Annagana sidoo kale waxaan leenahay Afgoye Media Show ma aha mid gaar qof uu leeyahay, ma aha qof shaksi wuxuu leeyahay. Afgoye Media Show bulshadu ka yimid, bulshada u yimid, bulshadoona ka socdaa. Lama kala laha. Dadkii u mooday Afgoye Media Show inuu yahay macnaha shaksi wuxuu leeyahay, ma ahan wuxuu shaksi leeyahay. Afgoye Media Show ninkii ka dhex muuqda ayaa iska leh. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan iyo muuqaalka xigabo like-ta, subscribe waxnoola dhahay intii nagu cusub.
Barnaamijka xigana waxaan ku diiradda saari doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, ninka walaalkeena ee xanuunsan ee hadda ninkan uu noo soo sheegay aan booqan doonaa. Muuqaalka xigana ku daawan doontaan wixaan sheegayna inay run yihiin iyo inay been yihiin. Aad ugu mahadsantihiin daawashadiina inta waqtiga aadna siiseen barnaamijkan iyo barnaamij lamid. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.